Xafladan ballaaran oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu rukhsad ku siiyay shirkadda Somlink oo soo kordhisay adeegga lacagaha moobilka la iskugu diro ee E-Pesa oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato, maamulka shirkadda iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Somlink, Cabdirasaaq Warsame, iyo Maxamed Cumar Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somlink ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen waxtarka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed adeegga lacagaha moobilka la iskugu diro ee shirkadda Somlink ay maanta rukhsadda u heshay ee la yiraahdo E-Pesa.
Somlink shirkad cusub bay ahayd, waxay soo kordhisay adeegyo aada u tiro badan oo casri ah oo dhinaca telecommunicationka ah. Maantana waxay usoo jeesatay inay sii dayso adeeg kale oo mobile moneyga ah ama adeega lacagaha lagu bixinayo mobileka oo runtii aada iyo aada casri u ah.
Shirkadda Somlink Telecom waa shirkad isgaarsiineed oo ka hirgelisay isgaarsiin casri ah guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Adeegyadaas oo ay ku bixiso hab casri ah oo tiknoolajiyadda casriga ah, sida adeegyada internetka, fiber optiga iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo guryaha loo adeegsado.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdikariin Maxamuud Gabayare, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa u hambalyeeyay maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somlink oo soo kordhiyey adeeggan la yiraahdo E-Pesa oo maanta rukhsadda la siiyey.
Hambalyaan leeyahay, waana soo dhaweyneynaa. Runtii waxaana leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, anoo codkooda ku hadlayo, farxaday u tahay barnaamijkan electronic moneyga ee bangiga dhexan oo gacan ka siinaya iyo wasaaradda maaliyaddu horumar fiican oo u yahay ganacsigeena Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay shirkadda Somlink inay ka mid tahay saddex shirkadood oo Bangiga Dhexe uu siiyey rukhsad ay ku shaqaystaan oo keenay dalka adeegga lacagaha taleefanka la iskugu diro.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay ama isugu nimi munaasabaddan inaan ruqsaddii ama laysankii siino shirkadda Somlink oo soo bandhigaya adeeg cusub oo ah mobile money oo ay ugu magac dareen E-Pesa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadanayaan horumarinta dalkooda.
Arrimahan oo dhan inay soo kordhaan waxay qeyb ka qaadanayaan dhaqaalaha dalka, la dirirka iyo yareynta faqriga, shaqo la'aanta. Cidina ka saari kartaana ma jirto aan innaga iska saari karra, innagaa la diriri karra, innagaa barwaaqo dalkeena ka dhigi karra.
Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.